Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda ayaa xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse ugu baaqay in ay xalliso cabashooyinka iyo xadgudubyada horey loogu geystay xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda. Sidoo kale, ururka shaqaalaha ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in ay dib u eegis ku sameeyaan agaasimayaashii guud ee horay wasiiradii hore shaqo joojinta ugu sameeyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka shaqaalaha dowladda ayaa lagu soo dhoweeyey war-saxaafadeed dhowaan uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa kan Maxamed Jaamac Yuusuf, xogeyaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha, oo akhrinaya war-saxaafadeedka ka soo baxay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda.
Qodobka koowaad, Ururka Shaqaalaha Dowladda waxa uu hambalyo iyo mahadcelin u dirayaa Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre sida uu isaga xil saaray una amray xukuumadda in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha iyo hantida qaranka. Qodobka labaad, Ururka Shaqaalaha Dowladda waxa uu madaxda dowladda cusub ka codsanayaa in la xalliyo tabashooyinka iyo xadgudubyadii horey loogu geystay xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda. Qodobka saddexaad, Ururka Shaqaalaha Dowladda waxa uu madaxda qaranka ka codsanayaa in agaasimayaashii guud ee wasiiradii dowladihii hore ay shaqo joojin ku sameeyeen in la xalliyo oo ra'iisul wasaaraha dib u eegis ku sameeyo. Qodobka afraad, Ururka Shaqaalaha Dowladda dhammaan mas'uuliyiinta dowladda oo xilalka hayo wuxuu ku boorinayaa inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha iyo shaqada. Qodobka shanaad, Ururka Shaqaalaha Dowladda waxa uu u hambalyo u dirayaa ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda Dan Qaran, xilkana Allah u fududeeyo. Ballanteenu waa halku-dhigyada Dan Qaran iyo Soomaali heshiis ah, dowlad heshiis leh.
Maxamed Macalin Iimaan, xogeyaha guud ee ururka shaqaalaha dowladda, ayaa shaqaalaha ugu baaqay in ay ilaaliyaan shaqada iyo waqtigeeda.
Dowladdu ra-iisul wasaarihii xukuumadda ugu sarreeyey uu u doodayo xuquuqda shaqaalaha. Waxaa fiican oo aan weliba faraynaa, fiican keliya ma aha, waxaan faraynaa shaqaalaha dowladda in lagu doodo, adigana aada gurigaaga iska joogtid ma aha. Waxa lagugu doodo warqadda lagu soo qoray ra-iisul wasaarihii wareegtadii ugu horreysay ka dhigay shaqaalaha, siduu priorityda u siiyey oo ugu hormariyey, wax kasta ugu hormariyey in shaqada ay ugu hormaraan. Gurigaaga joog, mushaara lagugu siinayaa maaha. Shaqaalaha waxaa laga rabaa xilliga inay ilaaliyaan. Shaqaalaha waxaa laga rabaa wakti baa loo cayimay oo dowladdu u cayintay, mushaarna lagu siiyaa, inay waktigaas ilaaliyaan.
Guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi ayaa sheegay in shaqadooda dib loogu soo celiyo shaqaale si sharci darro ah loogu eriyey shaqada, islamarkaana maxkamadda sare ay u soo xukuntay in shaqadooda ay ku laabtaan.
Ururka shaqaaluhu waa urur u taagan inuu ilaaliyo una doodo xuquuqda shaqaalaha iyo waajibaadkaba. Midda labaad, markii war-saxaafadeedka laga soo tago, waxaa jira shaqaale, waxaa jira hadda ka hor 3dii sane ee lasoo dhaafay si sharci darraha shaqada looga eriyey. Shaqaalahaas ayakaahi waxay markay noo yimaadeen, waxaan galal dacwadeed ka furnay, ayaguna ay tageen maxkamadda sare. Waxaa loo soo xukumay qaarkood in qaabkii shaqada looga eriyay ay khaldaneed, shaqadoodana dib loogu celsho. Arrintaasi weli ma aysan dhicin, dowladdaana waa ka horreysay. Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaan ka codsanaynaa xukuumaddiisa in arrintaas il naxariis leh lagu fiirsho oo go-aanka maxkamaddu ay gaartay ee sharciga ah la fuliyo, sababtoo ah dowladda ceeb bay ku tahay in maxkamaddu inta go-aan gaarto haddana isla dowladda dhexdeeda ay ku fuli weyso. 3dii sane ee lasoo dhaafay saas ayaa dhacday. Waxaan rabnaa in arrintaasi ay wax iska bedelaan. Aada iyo aadaana ugu mahad celinaynaa xukuumadda cusub.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.